بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: ولقد حقيقة آتينا داود، نبي الله داود وان سيني عليه الصلاة والسلام، منا حقنا فضلا، فضل نعمة ديرادة ayaan xaggeenna ka siinuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaahay wuxuu nooga bilaabay qisatu Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Daawuud qisadiisii iyo mucjisooyinkii ballaaraa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay Nebiyullaahi Daawuud. Walaqad xaqiiqa aataynaa Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud waan siinay, minaa xaggeenna fadlan, fadli dheeraada, nicmo dheeraada ayaan xaggeenna ka siinay. Wax weyn oo bini aadamka intooda badan aan loogu deeqin ayaan ugu deeqnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Daawuud. Fadligaas culimmada mufasiriinta waxay ku fasiraan waa aljamcu bayna alnubuwati waalmulk. Ilaahay wuxuu isugu daray nebinimo iyo mulki. Waa yacni naciim adduun iyo aakhiro nicmadeedii ayaa Ilaahay isugu daray Nebiyullaahi Daawuud. Adduunyadana Ilaahay uu ugu nicmeeyey oo mulkigaasuu Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala iyo xoolo aada u fara badan. Aakhirana Ilaahay uu u nicmeeyo, rususha waaweyn oo Ilaahay uu doortay ayuu Ilaahay ku daray subxaanahu wa tacaala. Yaa jibaalu, wa qulnaa waxaan nidhi, yaa jibaalu buurahanoy, awibii celceliya, macahu Nebiyullaahi Daawuud micigiisa atasbiixda, tasbiixda celceliya, watayra shimbirihiiyow adinkuna atasbiixa tasbiixdii celceliya oo Nebiyullaahi Daawuud la tasbiixsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu siiyey Nebiyullaahi Daawuud waxaa ka mid ahaa iyadoo adduun iyo maaliyad Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala, haddana wuxuu ahaa dikriga Ilaahay mid jecel, Ilaahay inuu xusuu jeclaa Nebiyullaahi Daawuud. Adduunyadii iyo mulkigii la siiyey ilbiriqsi kama aysan mashquulin Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Marka waa qiso mudan in lagu cibro qaato, maxaa yeelay qofka Ilaahay hanti uu siiyo waxaa la dooni inuu dikriga Ilaahay iyo daacada Ilaahay mar walbaba uusan ka daalin oo uusan ka noogin oo adduunyadu aysan ka taabanin qalbigiisa, qalbiga aysan ka deginin adduunyadu. Walidaalika Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu arkay dikriga Ilaahay inuu jecel yahay Nebiyullaahi Daawuud, waxaa loo sakhiray buurihii inay la tasbiixsadaan, shimbirihii inay la tasbiixsadaan, oo markuu Ilaahay xusayo ama kitaabkiisii Zabuur uu akhrisanayo buuraha la akhrin jiray, shimbiraha la akhrin jiray. Waa mucjisooyinka Ilaahay uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Daawuud. Yaa jibaalu buurahanow, awibii celceliya, macahu Nebiyullaahi Daawuud micigiisa atasbiixa tasbiixda celceliya, wadayra shimbirihiiyo adinkuna atasbiixa tasbiixdii adinkuna celceliya oo la tasbiixsada Nebiyullaahi Daawuud. Wa alannaa waan jilcinnay lahu Nebiyullaahi Daawuud alxadiida birtiiyaan u jilcinnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mucjisooyinka kale oo Ilaahay uu siiyey Nebiyullaahi Daawuud waxaa ka mid ahaa birtaas marka uu wax ka samaynayo, caburbireedka uu samaynaayo ama seefaha uu samaynaayo, yacni birtii Ilaahay wuxuu uga dhigay subxaanahu wa tacaala cajiin oo kale ama dhoobo gacantaada ku jirta. Dhoobada gacantaada ku jirta saa doonto ayaad u jeedin kartaa, waxaad doontaad ka samayn kartaa. Nebiyullaahi Daawuud marka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u jilciyey birtiiyu Ilaahay wuxuu uga dhigay sida dhoobada oo kale ama sida cajiinka oo kale ayaa Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu mar walbaba waxa uu doonaayo ama uu damacsan yahay in uu sameeyo Nebiyullaahi Daawuud ayaa si fudud wuxuu uga samayn karaa birihii. Wa alannaa waan jilcinnay lahu Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam alxadiida birtiiyaan u jilcinnay. Anicmal wa awxaynaa waxaana u waxyoonnay, antaasaan waxaan ka dhigaynaa tafsiiriya, walidaalika waxaan u soo qadaraynaa waxyi si antu ay noogu noqoto an tafsiiriye ah. Wa awxaynaa waxaan u sheegnay oon u waxyoonnay Nebiyullaahi Daawuud an icmal samee.
Saabiqaatin bimacnaa duruucan saabiqaatin, cabuurbiraadyaalo oo lagu dagaalamo, cabuurka lagu dagaalamo, cabuurbiraadyaalkaas samee, duruucdaasoo saabiqaatin ee dhammaystiran. Yacni Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu baray habka loo sameeyo duruucu alxarbi waalmacraka, duruucda ama cabuurbiraadka lagu dagaalamo oo xilliga dagaalka la qaato hababka loo sameeyo ayaa Ilaahay baray Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Mucjisooyinkay ka mid tahayd, maadaama birtii looga dhigay sida dhoobada oo kale loogu jilciyey ama sida cajiinka kale oo loogu jilciyey, cabuurkaa lagu dagaalamo ayuu wuxuu u samayn jiray qaab qof u samayn kartaa aysan jirinin. Ilaahay wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, an icmal samee, saabiqaatin duruucan saabiqaatin, cabuurbiraadyaalo dhammaystiran samee, waqadir qorshee, fi sardi tixdana qorshee, qaabka aad yacni xalqooyinka ama silsiladaha cabuurbiraadka aad isugu xijinaysid qaab qorshaysan ha noqdo. Yacni taqdiirka waxaa loola jeedaa sardiga. Cabuurbiraadkan lagu dagaalami jiray wuxuu ka koobnaa xalqooyin fara badan, yacni biro sidii xalqahaasaa u warwareegsan oo laysku tixtixay, bir wareegsan oo sidaa yacni koobaabin oo ah ayaa bir kale haddana lagu tixaa, mid kaleoo haddana wareegsanaa lagu tixi, ilaa qofka markaas uu ka dhammaystiro jirkiisa meelaha looga baqayo seefuhu inay ku dhacaan ama waranku uu uga dhaco ama fallaartu uu uga dhaco, birtaas silsiladahaasaa ka celinaya. Marka qorshee sardiga tixidda, qorshee silsiladaha wuxuu la jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala silsiladihii yaysan noqonin silsilada afkoodu uu ballaaran yahay oo seeftii ay ka soo dhex bixi karto, yaysan noqonin silsilado markaas qofkii culays ku ahoo uusan ka dhaqdhaqaaqi karin oo uusan dhaqdhaqaaq ka samayn karinna yaysan noqonin. Qofka xarakaadka dagaalamaya nashaadkiisiina ha u fududaado, afkoodana ha ka dhigin yacni wax warankay fallaaruhu ay ka soo dusi karaan, ee waxaad u qorshaysaa qaab qofkuna uu ku dagaalami karo, fallaarna aysan u soo gudbaynin. Qorshahaasaa lagaa dooni wey. Waqadir qorshee Nebiyullaahi Daawuudow calayhi salaatu wasalaam fi sardi tixidda, qaabka silsiladaha aad u tixayso qaab wanaagsan ee qofku uu ku dagaalami karo, hubkuna aysan ka soo dusi karin, nidaamkaa u qorsheewo. Wacmaluu sameeya aalu Daawuudow saalixan camalan saalixan, camal wanaagsan sameeya, maxaa yeelay innii anigu bimaa shaygii shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan basiirun mid arkayaan ahay. Ilaahay wuxuu leeyahay maadaama adduunkii sidaa heer aalu Daawuudow laydinkugu sakhiray, haddana acmaashii saalixaadka ahaa ku dadaala. Wlisulaymaana, Nebiyullaahi Sulaymaanna waxaan u sakhirnay, wasakharnaa lisulaymaana, Nebiyullaahi Sulaymaan waxaan u sakhirnay arriixa dabayshiyaan u sakhirnay. Nebiyullaahi Sulaymaan uu ahaa nebigii uu dhalay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam, mucjisooyinka Ilaahay isagana uu ku manaystay waxaa ka mid ahaa dabaylihii in Ilaahay u sakhiray. Guduwuhaa dabayshaas ka lahaadeedu shahrun bil ayay ahayd, masiiratu shahrin, hal bil intii loo socdo ayay gelinka hore u socone dabayshaas. Wa rawaaxuhaa dabayshaa caraabadeeduna shahrun masiiratu shahrin, hal bil intii loo socdoo kalena way u caraabaysay dabayshaas. Yacni ulajeeddadu waxa weeye Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinka asagana Ilaahay uu ku manaystay waxaa ka mid ahaa dabayshaas in Ilaahay uu uga dhigay gaadiid. Markuu meel fog aadayo uma baahna faras inuu raaco, uma baahna gaadiid kale inuu adeegsado, bal dabayshaasaa Ilaahay wuxuu uga dhigay gaadiid uu raaco. Dabayshaa marka habka ay u soconaysay ayaa Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay kalahaadeedu waa meeshii bil loo socon karo oo kale, yacnii intii bil loo socon karo ayay gelinka hore ay u soconeen dabayshaas. Xilliga caraabadii oo gelinka dambena waxay u soconeen intii bil loo socdo oo kale. Marka labadeedii socod maalintii meeqay socon kartaa dabayshaasi? 2 bilood intii loo socdo. Cadadka xisaabta waxaa noo soo baxaya 2 bilood intii loo socdo ay hal maalin jaree dabayshaas. 2 bilood intii yacni gaadiidka dheereeya uu socon lahaa ayay dabayshaasi waxay jaree hal bil oo kale ah. Markaasaa Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam waxaa u fududaanayey adduunkii si fudud inuu isaga goosho oo adduunkii si fudud uu u maro. Maxaa yeelay waa ruux gaadiidkiisiiba Ilaahay dabaylaha uu ka dhigay. Marka waxaa u fududaanaysa dacwadii, waxaa u fududaanaysa qaabkii diinta uu faafin lahaa, waxaa u fududaanaysa hadduu duulaan ku qaadayo cadowga gaalada uu duulaan ku qaadayo, waxaa u fududaanaya qaabkii duulaanka uu geli lahaa. Wlisulaymaana, Nebiyullaahi Sulaymaanna arriixa dabayshii ayaan u sakhirnay. Guduwuhaa dabayshaa ka lahaadeeda shahrun bil wey, waa masiiratu shahrin, hal bil intii loo socday aroortii socane. Wa rawaaxuhaa dabayshaa caraabadeeduna shahrun masiiratu shahrin, hal bil intii loo socdana carraabay ku soconaya iyadu. Wa asalnaa waan dhalaalinay, waa mucjiso kaloo labaad. Wa asalnaa waan dhalaalinay lahu Nebiyullaahi Sulaymaan cayna alqidri, maartii isheedii ayaan u dhalaalinay. Mucjisada labaad ee Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ilaahay ku manaystay waxaa ka mid ahaa maartaasaa waxaa loogu dhalaaliyey sidii webi iska socda oo kale. Yacni markii maarta la dhalaalinaayo waxaa laga yaabaa markii naar annagu aan dhalaalinayno maartaas in wax yar dhalaalinteedu ay nagu qaadato muddo dheer. Laakiin Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markuu dhismo u baahdo oo jinkan uu amrayo inuu dhismo wax dhiso, sidii webi oo kale ilaahay uga dhigay nuxaastii maartii webi oo kale biyo oo dhalaalsan oo habkuu doono uu ugu isticmaalayo, webi oo kale u noqotay maartii la dhalaalinayo, biyo iska qulqulaya oo haddana maar ah, maar oo dhismaha uu adeegsan jiray Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Wa asalnaa waan dhalaalinay lahu Nebiyullaahi Sulaymaan cayna alqidri, maartii isheedii, il qulqulaysaa maartii looga dhigay. Mucjiso kale haddana oo saddexaad oo Nebiyullaahi Sulaymaan ilaahay uu ku manaystay. Wa min aljinni, jinka waxaa ka mid ahaa man duulaa jinkana ka mid ahaa, duulkaasoo yacmalu shaqeeya bayna yadayhi Nebiyullaahi Sulaymaan hortiisa ku shaqeeya biidni rabbihi, Nebiyullaahi Sulaymaan rabbigii Rabbigaa idankiisana jinku ku shaqaynaya. Mucjisada saddexaad ee Nebiyullaahi Sulaymaan ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahaa jinku inuu u shaqayn jiray. Jinkaas isagaa amraya, maxaa yeelay Rabbigaa subxaanahu wa tacaala u sakhiray oo yidhi adeec Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Marka waa mucjiso iyaduna aad u weyn, maxaa yeelay shayaadiinkaas iyo jinkaasoo bini aadamku ka baqayo oo bini aadamku xataa isku cabsin geliyo, qofkii asagu cabsi gelinaya ka warran oo ku shaqaysanaya. Mucjiso weyn wey. Jinka waa laysku cabsi geliyaa, waxaa la yidhaha jinaas kugu dhacayo, waxaasaa kugu dhacaya, bini aadamku way ka cabsadaan. Laakiin Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam way ka baqi jireen jinku. Markaasuu leeyahay horteyda waxaa ku qabta oo ku shaqeeya, guryuu ku dhisi jiray, daaro waaweynuu ku dhisi jiray, masaajiduu uu ku dhisi jiray oo masaajiduu dhihi jiray dhisa, dhismayaalkaa faraha badan ay u qaban jireen jinku. Waa taskhiir rabbaani ah oo ilaahay uu u fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa mucjiso saddexaad. Wa min aljinni, jinka man duulaa ka mid ahaa, duulkaasoo yacmalu shaqeeya bayna yadayhi Nebi Sulaymaan hortiisa ku shaqeeya biidni rabbihi, rabbigii idankiisayna ku shaqaynaya. Oo rabbi muxuu yacni idmay oo u amray jinka inay addeecaan Nebi Sulaymaan ay ka dambeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Qofkii marka amarkii diida Nebiyullaahi Sulaymaan oo jinka ka mid ah, sida ilaahay uula dhaqmayo subxaanahu wa tacaala uu rabbi noo sheegi. Waman yasiq, qofkii leexda oo minhum jinkaas ka mid ah can amrinaa arrinkeenna ka leexda, amarkii aan amarnay in ay ka dambeeyaan oy addeecaan Nebi Sulaymaan, jinkii isku daya inuu ka leexdo daacada Nebiyullaahi Sulaymaan, nudiqhu shakhsigaas leexday waxaan u dhadhansiinaynaa min cadaabi saciir, cadaabka saciira ayaan u dhadhansiinaynaa ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Saasaa loogu hanjabay jinkii. Waxaa la yidhi haddaad ka dambayn weysaan ood addeeci weysaan Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam shaqooyinka uu idiin dirayo, ilaahay cadaabkiisa idinku dhacaya. Jinkii marka waa baqayeen, shaqooyinkan soo socday u qaban jireen jinku Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Yacmaluuna waxay u samayn jireen jinkii lahu Nebiyullaahi Sulaymaan maa shaygii shaygaasoo yashaa uu doono oo min maxaariiba dhismooyin sarsare ah, abniya murtafica loola jeeda, waa jamcu mixraab, mixraab lagu jamciyey maxaariib bimacnaa abniya murtafica, waa yacni kullu binaa'in murtafica loola jeedaa, dhismo kasta oo aad u sarreeya oo insigu uusan dhisi karin ayay jinkaas u dhisi jireen Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, ha noqdo guryo, ha noqdo masaajid, waxaasay u dhisi jireen. Oo wa tamaahiila, taallooyin ah, taallooyin sawirro ah, sawirro ama ha noqdo sawirro xayawaanaad ah ama ha noqdo sawirro bini aadama ha noqdo oo dhagax laga sameeyey, taalladaas xasuustaana way u dhisi jireen Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam jinku. Maxaa yeelay lianna asuurata lam takun muxaramatan fii cahdi Sulaymaan. Sawirrada iyo muuqaaladaasi yacni xilligii Nebiyullaahi Sulaymaan shareecadiisa xaaraam kuma ahayn, xaaraam kuma aysan ahayn. Walidaalika waxay u samayn jireen sawirro bini aadam oo taallo oo kale la taagayo oo xasuus ah, taallay u taagi jireen. Taalladaasi ha noqoto muuqaallo xayawaan ha noqoto ama ha noqoto taallo muuqaal bini aadam loo ekaysiiyey, tamaafiishaasna way u samayn jireen Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Wa jifaanin, xeerooyinna way u samayn jireen, xeerooyin, xeerooyinkaasoo kal jawaabi, dararka la mida, darka geela lagu waraabiyo, darkaas weyn oo sidaa loo koobaabo oo geela lagu waraabiyo, xeerooyin la mida, xeerooyinkaasna way u samayn jireen. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam dad badanuu quudin jiray, dad badan ayuu quudin jiray. Marka jinkii wuxuu dhihi jiray waxaad ii samaysaan xeerooyin fara badan oo ugu yaraan 100 nin ay hal mar fadhiisan karaan, yacni xeero weyn oo ballaaran oo ugu yaraan 100 qof ay hal mar fadhiisan karaan, ay wax ku cuni karaan, sameeyuu dhihi jiray xeerada. Xeerooyinkaasna way u samayn jireen. Wa quduurin, dheryo ah, dheryahaasna way u samayn jireen, dheryahaasoo raasiyaatin ee qotoma, dheryo aan la qaadi karin oo meesha in yacni ay ka mudan yihiin ay ka qotomaan mooye bini aadamku uusan nuuxnuuxin karin siday u weyn yihiin, siday u ballaaran yihiin. Yacni waxay ku tusinee dherigaas qotoma oo iyo xeerooyinka darkaas la mid ah inuu dad badan uu quudin jiray Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaas jinkaa u samayn jiray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, icmaluu camal fala aala Daawuuda, yaa aala Daawuud, Nebiyullaahi Daawuud ahladiisiiyey camal fala oo cibaadaysta. Mucjisooyinkaas waan idin siinay, cibaadadiina ku dadaalow. Shukran liajli shukrin, mahad celin darteedoo nicamkaas ilaahay uu idin siiyey aad ka mahad celinaysaan, ilaahay u cibaadaysta oo ilaahay u camal fala. Wa qaliilun, mid yar wey, midkaasoo min cibaadii addoommadayda ka mid ah, ashakuuru midka shukriya oo shukrinta badan addoommadayda wuu ku yar yahay. Yacni shakuurkaas waa mubtadihii oo la gadaal mariyey, qaliilunna waa khabarkii oo lasoo hormariyey. Waxay ka dhigan tahay washakuuru midka shukrinta badan qaliilun min cibaadii, addoommadayda waa ku yaryahay. Yacni ulajeeddada maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegi inta nicamka aan ku shubay ka mahad celisa oo ilaahay uga mahad celisa, kuwaasi addoommadeydii way ku yar yihiin uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay shukriga ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Shukrigana waxa weeye qofku inuu afka ka yidhaaho keliya ma aha alxamdu lilaah ama ashkurullah inuu afka keliya ka yidhaaho mooye. Shukrigu aqsaamuu leeyahay: ashukru biljanaan, waashukru bilarkaan, waashukru bilictiqaad, intaba waa la iska dooni. Ashukru biljanaan yacni qalbiga qofku ilaahay inuu uga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala, oo muxuu caqiidaysan yahay nicamkan uu haysto oo dhan awooddiisa iyo kartidiisa iyo caqligiisa inaysan ku imaanin, bal ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala iyo waafajinta ilaahay inuu nicamkan ku helay. Iyo shukru bilarkaan, in xibnaha qofku ilaahay uu uga shukriyo, oo waxa weeye cibaadada qofku uu samaynayo, salaada uu tukanayo, soomka, qur-aanka uu akhrinayo, xajka uu aadayo, zakada uu gudanayo, kulli waxa weeye waa aqsaam ka mida shukrigii, aqsaam shukriga ka mida. Waxaa sidaasoo kale la mida washukru billisaan, carabkana ilaahay looga shukriyo oo shukriga carabka la badiyo. Ashukru billisaan washukru biljanaan washukru bilarkaan, saddexdaba waxaa la rabaa addoonku inuu isku daro, oo carabkiina shukriga ilaahay uu ka badiyo, qalbiga shukriga ilaahay uu ka badiyo, xibnihiisana uu ka badiyo shukriga ilaahay. Walidaalika ilaahay wuxuu yidhi waqaliilun, kuwo yar wey, mid yar wey, qaliilkaasoo min cibaadii addoommadayda ka mid ah, ashakuuru midka shukrin badanaha ah addoommadayda wuu ku yar yahay. Falamaa wakhtigii qadaynaa aan xukunnay calayhi Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam dushiisii Almowta geeridii markaan ku xukunnay oo wakhtigiisii uu dhammaaday Nebiyullaahi Sulaymaan oo uu geeriyooday, maa dallahum ma tusinin calaa mowtihi Nebiyullaahi Sulaymaan geeridiisii ilaa daabbatu alardi, ardada daabaddeedii maahane, wax kale jinkii ma tusin inuu dhintay Nebiyullaahi Sulaymaan. Taakulu daabaddaas waxay cunaysay min saata Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam ushiisii ayay daabaddaasi cunaysay. Yacni ulajeeddada waxaa weeye jinkii maadaama ay ka baqayaan Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu u sakhiray oo Ilaahay uu u dulleeyey, markii wakhtigii geeridii la gaaray oo wakhtigii Nebiyullaahi Sulaymaan uu dhammaaday ayuu wuxuu ku tiirsaday markii wakhtigiisu soo dhowaa bakooradiisii ku tiirsaday oo madaxa sidaa ugu tiirsaday. Markaasuu jinkiina sidaa u fiirina, yacni shaqadoodii wuxuu ku samaynaa muraaqabuu kontarooli inay shaqaynayaan. Bakooraduu sidaa ugu tiirsaday, bakooradii sidaa isagoo ugu tiirsaday ayaa Ilaahay nafta ka qaaday subxaanahu wa tacaala, uu geeriyooday Nebiyullaahi Sulaymaan. Jinkii marka waxay u maleeyaan inuu fiirinayo oo uu maaragtaahay kii shaqada ka baxa iyo kii shaqada ka gaabiya uu Nebiyullaahi Sulaymaan weli kontaroolkii uu hayo. Markaasay dhismihii iska sii wadaan, dhismihii iyo shaqadii way wadaan. Markii dambe bahalkan aboorka la yidhaaho ayaa ushii wuxuu ka soo cunay qaybta hoose. Bakooraddii uu sidaa intuu ugu sinteecsaday uu ku dhintay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, bakooraddii soo cunay bahalkan la yidhaaho aboorka, waa dhacay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhacay jinkii waxay ogaadeen intaasoo maalmood in shaqo aan loo dirsanba ay hayeen, oo Nebiyullaahi Sulaymaanba intaasoo maalmoodba uu meydba iska ahaa oo wax amrayey iyo wax muraaqabaynaya wax kontaroolaya aysan jirinin. Markaasay waxay ogaadeen ewel insigii way ka baqi jireen jinnigo, waxaa la dhihi jiray jinnigu gheybkuu ogyahay, waxyaalaha gheybiyaadka oo bini aadamku aysan ogeyn ayuu jinku og yahay, saasay insigu uga baqi jireen. Maalintaasaa waxaa insigiina u caddaatay inaysan jinku wax gheyba aysan shaqo ku lahayn, dacfo ay yihiin, wax ay kala og yihiin inaysan jirin. Maxaa yeelay shaqadan dhibka badan kuma jireen hadday ogaan lahaayeen gheybka oo Nebiyullaahi Sulaymaan inuu geeriyooday. Marka meeshaas iyaguna ku fadeexoobeen jinkii oo dadka markaas yacni ay u malaynayeen inay gheybka ay og yihiin. Falamaa wakhtigii qadaynaa calayhi Nebi Sulaymaan almowta geeridii aan ku xukunnay, maa dallahu ma tusinin jinkii calaa mowtihi Nebi Sulaymaan geeridiisii ma tusin ilaa daabbatu alardi, ardada daabaddeedii maahane. Oo ardadan waxaan ka dhignay yacni dhulkan caadiga ah, saasaan ku fasirnay. Waxaa kaloo jira ardada in masder lagu fasiro, macnaa arada wuu cunay, ya'radu waa cunaa, ardan cunid. Waxaa jira arada bimacnaa akala, waxbuu cunay. Oo markaa macnuhu haddaan tafsiirkaa qabanno wuxuu noqon maa dallahum calaa mowtihi ma tusin ilaa daabbatu alardi, tii wax cunaysay daabaddeedii maahane. Oo masdar bimacnaa ismulfaacilaan macnaynaynaa markaas, tii wax cunaysay daabaddeeda oo aboorkii uun loola jeedo. Aboorkaasaa tusay inuu dhintay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Taakulu daabaddaas waxay cunaysay min saata Nebiyullaahi Sulaymaan ushiisii ayay cunaysay. Walidaalika kutubta taariikhdu waxay qoraan bahalkan aboorkan la yidhaaho markii jinkii uu yacni tusay Nebiyullaahi Sulaymaan inuu geeriyooday, ilaa asagaa ushii gadaal ka soo cunay, waxaa la yidhaha jinku waa ku shukriye, waa u mahad celiyey. Walidaalika kutubu bacdulqisas waxay qoraan in aboorku waad aragteenoo markuu wax samaynaayo carro qoyanu un wataa, meeluu qoyaan ka keenay. Marka bacdulqisas waxay leeyihiin qoyaankaa jinkaa u keena. Aboorku markuu wax qoyano carrada qoynayo jinkaa biyo u keena, abaalmarin uu ka abaalmarinaayo tusidii uu tusay yacni geeridii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam. Falamaa khara markuu dhacay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, tabayanat iljinnu, jinkii waxay caddeysteen anhu sha'niye low kaanuu hadday ahaan lahaayeen jinku yaclamuuna kuwa og alghayba, waxa maqan oo ghaybka ah kuwa og hadday ahaan lahaayeen, maa labisuu inaysan ku nagaadeen fil cadaabi, cadaab dhexdiisa aysan ku nagaadeen Cadaabkaasoo almuhiini ee naftooda ihaanaysta. Saasay ogaadeen. Waxay ogaadeen jinkii hadday qeyb ogaan lahaayeen dhibkan kuma jireen. Dhibka waxa weeye waa shaqooyinka adagay qabanayeen, shaqooyinka adagay qabanayeen intaasoo maalmood iyadoon loo dirsan shaqada siima wadeen hadday noqon lahaayeen dad qeybka wax ka og jinkii. Marka jinkii sidaasay ogaadeen, iyaguna halkaa ku fadeexoobeen.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.